Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID degmada Berbera oo maanta la hadlayay qaybo ka mida warbaahinta ayaa ka warramay xaaladda qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda Xeraabo iyo duruufaha adag ee ku xeeran. Sidoo kalena waxa uu deeq raashina gaadhsiiyey hablaha la walaalka afarta inan ee dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool xaafadda Xeraabo ee uu doonayo maayirka degmada Berbera inuu ka barakiciyo halkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Khaliil Xuseen Muuse oo ka hadlaya arrintaasi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku gaadhsiinay deeq yaroo kooban xaafaddii ama reerkii ugu jilicsanaa ee deganaa xaafadda Xeraabo. Ilaahay waa mahad leh. Maanta waxaan soo jeedin lahaa intaan ummadda horta la barakicin in noloshooda hoos loo eego, maatida jilicsan hoos loo eego oo laga hadlo duruuftooda iyo xaaladooda. Golaha deegaanka maanta waxaan odhan lahaa intii aanan howl gelin ama aynaan barakicin ummadda iyo maamulkaba, bal horta maatida jilicsan hoos ha loo eego oo ha lagu noqdo iyo kuwa kale degan xaafadda. Maanta uma baahna reeraha degani in la geeyo magaalo cadshadeeda iyaga oo xaaladooda nololeed ay adag tahay. Ta kale, mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal iyagoo dulmanaa markii hore, maanta ma aha inay dulmi labaad sii qaataan oo la dulgeeyo ummad jilicsan, kuwaasoo iyagu qudhooduba ay jilicsan yihiin. Waxaan odhan lahaa maamulka soo wada iyo Jimciyadda Sooyaalba ha qaadanina. Maamulka soo wadana waxaan leeyahay haddaad meel geynaysaan meel u dhow halkii laga qaaday oo dan guud ah ummadduna wada leedahay geeya. Aanu nii tilmaamna xere caanood oo sentarka magaalada ah oo suuq ahayd ha la geeyo. Magaaladii Berbera, magaalada Berbera maanta waxaa ku yaalla waddooyin aad u qurux badan. Waddooyinkaa quruxda badan leh waxa ka manfac wanaagsanaan lahayd iyadoo ummadda la dhiso halka waddo laga dhisayo. Waa magaalada quraata ee waddadu ka qaalisan tahay qofka bini'aadanka ah ee nool. Waxaanan u arkaa ayaan daro. Magaaladii Berbera waa laga wada barakacay, waa laga guuray, waa laga tegey. Sababta ugu weynna ma aha dhaqaale xumo, ma aha magaalo maanta leyrhkeedu iyo biyaheedaba waa lagu noolaan karaa, laakiin waa tacaddi iyo dulmi ka jira. Maanta magaaladii Berbera qof kuma neefsan karo, ma hadli karo, caburin ayaa jirta. Tiim gunnana waxaan leeyahay walaalayaal, waxna waxbaa laga daya, waxna waxba lagama dayo. Tiim gunna waxaan leeyahay qof dan yara waxbaa ka dhex dayina, ragga kale isjiijiito, qof dan yara tacadigiisa iyo ku dulmi ahaanowgiisa ma qurux badnaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.